Ahay ma rabo inaan ficiltamo, ma fahamte? Ma rabo waxa dadka ay dhahayaan inaan u dhaho.
Shanta kaa reebinay dhahdaa Soomaalida, sharci kaama reebo. Tii oo cad aan caabo arkay. Sundus ayaa waa wada garanaysaan, YouTube-keediyaa ka maqnaa si baadilnimo weliba uu muddo dheer ugu maqnaa, laakiin caawa nafteedii ayay YouTube-ka ag dhigtay. Dhalee jabsatay, dhalo si u taqaaniinba, dhalo ee runtii jabsatay. Waxay weerar cad ku qaaday ninkii YouTube-ka markii hore ee u dhiibatay ee kala macaamiltami jirtay ee Saxaaf ahaa. YouTube-ka u dhiibay Daahir Calasow. Intaa kadib arrintii way adkaatay, faraha laysaga gubtay. Caawa dagaal aan waxba laysugu reeban. Sundus waxay tiri meel kaloo u laabto ma jirto ilaa caawa YouTube-keyga inaa helo. Intaa markay dhacday kadib waxaa laysku raacay oo la go'aansaday in gabadhaasi YouTube-keeda la siiyo, in Daahir Calasow hamigiisii iyo ballantii uu qaadayna meeshaa lagu jibiyo, gabadhaa go'aankeedii ay ku adkaysatayna loo raaco. Wayna ku guulaysatay gabadhii. Bahdil iyo maxkamadda Daahir Calasow hortiisa wax ku qaada iyo horay u diiday, maadaama ay gabar laandheeraa tahay oo Puntland ka soo jeedo. Yaa cidda ay ka dhalatayna boqortooyo weeye, ciddii la dhahayay bay ka soo jeeday. Mayal adeegeedii iyo go'aankeediina YouTube-keedii caawa waxaa la go'aansaday. Daahir Calasowna afkiisa sida hordhac barnaamijkaba aad ku soo aragteen uu ku caddeynayo in shuruud la'aan YouTube-ka gabadha uu ku wareejiyo. Markii horena wuxuu dhahay waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaaya dadka hortood maahane inaan luuq luuq ku bixinin, laakiin way socon weysay. Gabadha go'aankeedii mayal adeegeedii ayayna ku socon weysay. Geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka ku weysid. Anaa ku dhahaayo, haddii aa cusub tahayna subscribe ida channelka, videogana like saar si uu meel fog ku gaaro. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan muuqaalkan. Waa kaa siduu ani iigu fafakanaya leedahay Saxaaf. Waa xaaladii ugu dambeysay, waa Malaysia, waa xaaladii ugu dambeysay ee Sundus Ayaale iyo ninkii Saxaaf ahaa dhex martay waaye. Abte fur uu leeyahay ninka la hadlaayo, wejigiis uma jeedin, laakiin Sundus Ayaale keliya ayaa arkaynaa.
Hooyadiis ma dhashay? Ii sheeg hal su'aal, ii jawaab. Daahir Calasow anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daahir Calasow, laakiin adiga ka shalaynayaan caawada. Balan waa inay ka shaleeyaan. Balan waa soo socda, hooyadii anaa u sii dhiiladii dhashay.
Waa kaa warkeedu waa ay caddeysatay. Daahir Calasow anaa u tagaaya tir, laakiin caawo way ka shallaanayaan. Dhalayna jabsatay, hooyadiinana anaa waxaa ku sameeyay taagantahay. Waa qof macnaha hunguriga lahaayo waaye, cid yeeli kartana maba jirto. Qof Soomaali oo gumeysi yeelayo adduunyada ha sugin. Qofka Soomaaliga inuu gumeysi kaa ogolaado oo wixiisa weliba ku sii rikaateyso, wallaahi oo bilaa oo talaa ina iska yeelin. Haddii aad ku fikiraysid inaad qof Soomaaliyeed wixiisa aad ku rikaateyso, habeenkii xali ah tegi waayo. Gabadha xaniyaheeda kuley fuusha caawo way dagaalantay, waxeediina saacadaha soo socdo si nabad ah aa gacanteedii loogu wareeji doonaa. Muddo ka maqnaa, biilay ka qaadan jirtay hooyadeeda iyo canugeeda iyo walaalaheeda iyo wixii ehelkeeda ah ee waxay u awooday gabadhaa wax siisan jirtay. Dad dhergan oo xoogooda iska haysta oo shaqaysta aa gabadhaa inta ka haaya. Cadaalad darada ee gabadhaa muteysatay fiiri, laakiin geesinimo waa u qiray. Sundus ayaan leh ku taagannahay. Marka Daahir Calasow go'aanuu qaatay, aan aragno.
Maadaama nin oday aan ahay, ma rabo inaan ficiltamo, ma fahamte? Ma rabo waxa dadka ay dhahayaan inaan u dhaho. Waxaan rabaa igu qaadataan taageerayaashayda in ayadoo ag fadhida idinkuna aad daawanaysiin aan gabadha Sundus Ayaanle iska siiyo, akoonkeedu ku wareejiyo, aan dhaho adeer passwordka bedelo, telefoonka bedelo. Markay tiraa waa bedeshana, aan dhaha macsalaam.
Waa kaa, waa Daahir Cabdulle Calasow oo go'aansaday in shuruud la'aan YouTube-kii Sundus Ayaanle uu ku wareejiyo, laakiin Sundus Ayaanle ayaa awooddeeda iyo aqligeeda iyo maskaxdeeda adeegsatay. Waxaa wada hadlay oo si hoose kusoo wada hadlay waa Adno iyo Daahir Calasow. Adnaa ka codsatay in arrinku meel xun maraayo. Ayaan dhaweedaaba sheekadan uu dareemaya Saxaaf dhowr jeer wuxuu damcay in Daahir Calasow uu korkiisa ka shaxo, tusaale inuu macnaha dhaho password forget, uu password kale u sameeyo, uu bedelo. Laakiin haddii mar YouTube dhowr meel uu ka kacsan yahay, qof kasta waxaa u dhacaya Gmail. Adiga miyaa? Yes. Hadduu qofka dhihin oo no dhaho, wax ma bedeli kartid. Dhowr jeer oo soo farfareeyey, marka no wuu taabanaya Daahir Calasow. Adnuu dhahay ninkaaga waa isoo faragashtay ee cisho. Adna waxay tiri war gabadhaa Daayiro maskiin waaye. Adno waxa waaye runtii waa iska qof yaa dad xun ku xiriira waaye, xumaan hadda kolley fog anima ku ogi, waa iska qof dumar ah, dumarkan waa iska maskiin, inkastoo dhagartooda iska badan tahay. Okay, ninkii Daayir ahaa marka hoose u wada hadleen, waxaa go'aan lagu gaaray in Sundus Ayaale waxeeda la siiyo. Sida haddaba Daayir aa ka maqlaysaan, muddo dheer kadib waaye, markii faraha laysaga gubto waaye, baryo baryo ee ka tagtay haye.
Anoon xitaa ku xujayn, soo qaada waxaaga, laakiin si markhaatina iyadoo Adna ag fadhida inaan waxeeda siiyo yaan go'aansan. Waxaan taageerayaasha aan ka codsanayaa inaa intaas igu raacdaan.
Waa kaa anoo shuruud ku xirin, halka shuruud keliya jiri doontona ay tahay ayadoo Adna la fadhiso, macnaha Adna ayadoo la joogto ayaa isla fadhiyaan ayaan ku wareejinaya. Waxaan leeyahay passwordkaaga bedelo, nambarkaaga ku sameyso, waxaagii ma haysataa, markaasaan kala tegaynaa uu taagan yahay. Waa macnaha sida uu leeyahay. Iyo wuxuu codsanaa in dadkii shalay uu hortooda ku ballan qaaday in public dadkoo dhan oo soo wada jeeda uu YouTube-ka wareejinayo maanta, laakiin ay arrintaa hirgeli weysay, laakiin uu ku qaatay gabadha uu awoowaha u yahay. Waa sida uu sheeganayo. Adna waa gabadha awoowaha loo yahay, macnaha waxaa laga yaabaa ayeeyadeedii dadkaas iyo inay isku reera yihiin Daahir Calasow aye.
Maxaa yeelay dee iyadoo malaha aragtay inaana macnaha wax oo wax usoo dhicinaya ama wax u wada aan la arag. Waxayna baashu mataqaanaa gabadhaasi aan awoowa u nahay inaan ku qaadana Adno waxeedana iska shiday. Gabadh Soomaalidu weeye, ee dadkan waa isku wada qabiil, isku meelay kasoo jeedaan. Wax mushkula oo hadda jufanimo gooni ah iyo xumaan ay leedahana male. Waxaa fiican in qofku hadduu iska dulmi wadin, hadday dee iyadoo dulmilayta isoo caayi doontana, dee qof aniga waa la caayi jiray weligay, wax dhiba male. Laakiin iyadoon lacag lagala bixin, iyadoon video laga tirtirin, inaan wixii siiyo.
Yes, gobonimada uu ka raacay Daahir Calasow, inkastoo uu ku daahiyey, asoo gabadhaasi og inay shaqaysanayso, lacag sameynayso, oo dhowr video ee lacag badan ka sameyn lahayd ee xilligan YouTube-keeda maalin kasta ay soo gashan lahayd uu ka baajiyey. Anagoo intaa dhan haddana u jeedna in dib u dhac gabadha uu ku sameeyey in uu khasaaro u geystay oo dhanka dhaqaalaha ah, lacag ay bishaasi ay sameyn lahayd uu ka xanibay, waxaasoo dhan ayadoo jirto, haddana waxaan ka raacaynaa sida hadda gobonimada leh oo uu go'aansaday inuu wixii wareejiyo, anoo og xitaa in gabadhaasi cadaadiska ciddaa ay saartay iyo dagaalkay caawa qaaday iyo awood sheegashadii ee caawa sheegatay ee xaniyeeda ee fuushay, anoo haddana arkaaya, haddana inta yartaa uu ka soo dibcay, uu geedkii uu qabsaday waa leyla goynaa uusan dhihin, oo reerkii shalay wax ku aaminay ee u dhiibtayna uu ku xumeynin, uu go'aansaday inuu Adna sharfo. Intaa xataa Daahir Calasow waa ku ixtiraamaani, sababtoo ah wixiiba haddii la helaayo gabadha maskiinta ayna shaqadeeda usoo laabanayso. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay Daahir Calasow, sida gobonimo leh aa gabadhaa waxeeda ugu wareejisay, xaqeenu u lahayd Waxay xaq u lahayd waaye in la dulmiyina way iska caddeed. Soomaali oo dhan aanu u jeednay, anagoo dhan aanu u jeednay, waana ka hadalnay. Caawan waxaan ku faraxsannahay gabadhaa waxeeda inay dib u heshay. Waana idin salaamaa. Hadduu muuqaalka idin soo gaaro oo aa cusub tahayna, subscribe ida. Haddii aa horiila joogtan, video like saar.